Mulkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Roman Abramovich ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu go'aansaday inuu ka dhex baxo ciyaaraha, soona gabagabeeyo mulkiilanimadiisii Chelsea ee 19-ka sannadood uu iska lahaa. War-saxaafadeed uu hadda soo saaray Roman Abramovich ayuu ku sheegay inuu go'aansaday inuu iibiyo Chelsea oo sanadii 2003dii uu iibsaday, lacag badanna u geliyay. Kadib maalmo la isla dhex marayay in dowladda UK la wareegayso naadigan, isla markaana ay xayiraado ku soo rogayso hantida Ruushka laga leeyahay ee taalla UK, ayaa waxaa maanta soo baxday in Abramovich uu doonayo inuu iibiyo. Waxayse wax walba muuqanayeen inay tahay kutiri-kuteen ilaa laga soo gaadhayay hadda uu Abramovich ku dhawaaqay inuu iibinayo kooxdan. War-saxaafadeed lagu daabacay website-ka Chelsea ayaa uu Abramovich ku yidhi: "Waxa aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo hadal haynta warbaahinta dhex socotay maalmihii ugu dambeeyay ee la xidhiidhay mulkiyaddayda kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidii aan horeba u xaqiijiyay, waxa aan mar walba qaadan doonaa go'aanka u wanaagsan kooxda ee ay danta naadigu ku jirto, maadaama aan jeclahay kooxda. Anigoo eegaya xaaladda hadda, waxa aan go'aan ku gaadhay inaan iibiyo kooxda, waxaanan rumaysanahay in ay sidaasi u wanaagsan tahay kooxda, taageerayaasha, shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadaha naadigu xayeysiiyo iyo kuwa la shaqeeya. Iibinta kooxdu si degdeg ah kuma dhammaanayso, laakiin waxaa loo marayaa nidaam. Ma dalban doono in amaahdii dib laygu soo celiyo. Aniga marnaba igama ahayn ganacsi iyo lacag, laakiin waxay kaliya ahayd lacag aan ku bixiyay jacaylka ciyaaraha iyo kooxda." Darwiish Bidhaanshe, SBTV, Muqdisho.